Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inaanay aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya wakhtigii madaxweyne Cabdulqaasim Salaad Xasan iyo Allah u raxmaday ra-iisul wasaare Cali Khaliif. Maalintaas dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayso hadalka Etoobiya, iyadoo oo sheegtay inay cambaaraynayso. 30 sano kadib dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay weli cambaarayn, iyada oo Etoobiya ay ku soo qulqulayso dalkayna, ciidamo usoo daabulayso, dadkii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ay iska horkeenayso, faragelin ay doonayso, badayniina ay rabto inay xoog ku qaadato. Ila daawo war-saxaafadeedka cambaaraynta ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxa ay cambaaraynaysaa islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee dowladda Itoobiya ay ka waddo gudaha Soomaaliya ee ay ku carqaladaynayso amniga iyo xasiloonnida Soomaaliya, tallaabooyinkaas oo sidoo kaleeto xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo madax bannaanida Soomaaliya ayna wadday Itoobiya tan iyo iskudaygeedii dhulballaarsiga ahaa horraantii sannadkan.
Waan ognahay dowladda Soomaaliyeed inay weerar qaado oo ay ku duusho Etoobiya waa tallaab aad iyo aada u adag una culus, isla markaana aan wakhtigan la filan karin. Laakiin dowladda Soomaaliyeed xitaa marka ay hadlayso luqadda ay ku hadlayso ma dhaafsiin weysay cambaarayn. Waxaan cambaaraynaynaa, waxaan ka xunnahay, waxaan ka soo horjeednaa waa kelimad daciif, qof daciifa oo xitaa aan afka luqad adag aan ku hadli karin oo ku hadla. Dowladda Soomaaliyeed maanta waxay ahayd inay adeegsato ereyo lamida Etoobiya waa inay qasab uga baxdaa dalkayga, baryo maaha, waan iska celinaynaa, waan ka soo horjeednaa, tallaabaan ka qaadaynaa. Waa inay adeegsataa ereyada noocaas oo kale ah marka lagugu soo xadgudbo. Ma aha xitaa ayaa waa lagugu soo xadgudbi doonaa. Dowladaha adduunku waxay ka digaan wax aan dhicin, waxaanay yidhaahdaan haddii ay isku dayaan wadan hebel uu isku dayo inuu sidaa sidaa sameeyo, waxaan qaadi doonaa tallaabo ay ka shallaayaan, go-aan aanay mahadin doonin. Waxyaabo noocaasoo lamida ayaa la adeegsadaa iyadoo aan weli la samayn. Laakiin tan Etoobiya waxaasoo dhan waa soo dhaafta. Etoobiya maalin walba ciidamo horle ayay keenaysaa Soomaaliya oo ay kusoo daldalaysaa, waxaana ay si cad ay u sheegtay inaanay diyaar u ahayn wakhtigan inay ka baxaan ciidankoodu Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeedna waxay taagan tahay mandatekiinu wuxuu ku egyahay December 31-keeda, dalkayna waa inaa ka baxdaan. Iska daa bay yidhaahdeen ciidanaan ka saarneen, kuwo hor leh, hub hor leh, baabuur waaweyn, wax walba ayaan kusoo daabulaynaa Soomaaliya. Ma xuma, danteeday ka dhex aragtay inay nagu samayso waxan. Laakiin dowladdaynu maxay weli taagan tahay? Waxaan cambaaraynayaa. 30 sano cambaarayn ma dhaafnaba. Adduunka dal ayaa dal ugu duulo, waxaad ka soo horjeedaa danaheyga. Tusaale ayaan idin siinayaa, dalka Ruushku wax uu Ukraine u weeraray, kuma biiri kartid NATO iyo NATO ayaan ku biiraya. Hadda ma hayaa anaa weerar ugu taha maaha, NATO kuma biiri kartid ayaa Ukraine loo weeraray. Adigana waxaasoo dhan kasoo tag, dalkaadiyaa lasoo weeraray, ciidamaha hore u joogay waa la diiday inay ka baxaan, kuwo horlana waa lasoo geliyey. Maleeshiya Soomaaliyeed ayaa sida dowladdu ay sheegtay la hubeeyey. Maamul dowladda federaalka Soomaaliya fallaago ka ah ayaa la taageeray oo garoonkii laga dego oo hub loo dejiyey oo mas-uuliyiintoodii la qaado oo Addis Ababa la geeyey. Waxaasoo dhan iyadoo dhacayaan, dowladda Soomaaliyeed weli waxay taagan tahay waxaan cambaareynayaa. Waa kelimad liidata oo liidnaansho muujinaysa. Cambaarayn horta yaa la cambaareeya? Waxaa la cambaareeyaa waxyaabo adiga aadan waxba ka qaban karin ama dan badan aadan ka lahayn. Tusaale ahaan oo kale, dal adduunyada ku yaallo ayaa dal kale ku duula. Waxaan cambaareynayaa duulaanka uu dal hebel ku qaaday, waa dhihi kartaa haddii siyaasad ahaan aad dalkaas taageersanta. Tusaale ahaan oo kale, masiibo weyn ayaa oo bini aadan uu geysta ayaa dhacda, ama hub nuclear la adeegsaday ama qaraxa dhacay, masiibo weyn ayaa koox samaysa oo dad lagu gumaado. Waxaan cambaareynayaa gumaadka meel hebel ka dhaca, gumaadka lagu haayo ummadda muslimiinta. Waxaasoo dhan waa adeegsan kartaa marka laga hadlayo cambaareyn. Laakiin marka dalkaada lagu soo duulo cambaareyn maaha, waa inaad kelimad kale adeegsataa, waa inaad isdifaacid iyo sidoo kale inaad diyaar u tahay inaad dagaalanto aad muujisaa. Laakiin weli intaan taagannahay waxba ma soo dhawo. Waa aad iyo aadaan uga xumahay in ku dhowaad 30 sano kadib aan weli meeshayni taagantahay. Adigu hadda daawanaya muuqaalkan, haddii aa ashay leeg noo saaro, si sheer garay, aragtidaada nala wadaag. Waa mahadsantihin.